Waxaana ka mid ah inaad ku riyootid maalin Jimco ah, waayo sidaan ogsoonnaha maalinta Jimcada sayidul ayaam waay, maalin fadli badan inay tahay. Waxaa ku jirta saacad saacatul ijaaba ah oo qofkii mu'mina haleelo Ilaahi subxaana wa tacaala ducadiisa aqbalaya. Waqtiyadaba ha loo kala duwo oo hadeertaan lama sheegin saacad heblo lama dhihin, laakiin hadeertaan sida culammada qaar ay sheegeen bacdalcasr waa la dhahaa, aqwaal fara badan baa ku imaatay, laakiin saacad saacatul ijaaba la yiraah baa ku jirta oo Ilaah subxaana wa tacaala addoonkii waafaqo oo ducadiisa Ilaah aqbalayo. Marka haddaad ku riyootid habeen Jimco ah ama maalin Jimco ah, maasha Allah, bishaareyso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha tusinaya haddaad ku riyootid maalinta Carafa, haddaad aragtid maalin Leylatulqadriga, haddaad aragtid waqtiyada oo roobka da-ayo kale haddaad ku riyootid, inaad aragtidoo kale qof muslima oo kuusoo duceynayo, inaad ku riyooto qof walaalka ah oo kuusoo duceynayo. Yani walaalka marka laleeyahay ma aha ninka, yani qof muslim ah, rag iyo dumar wuxuu ahaado oo kuusoo duceynayo. Waayo dacwada qofka muslimka ah ee muslimka u duceynayo bidahr alqeybka ah waa maxay? Mustajaaba wey. Qofkaasi ducadiisa waa la aqbalayaa, qofkaasi ducadiisa waa la aqbalayaa. Waxyaabaha kale oo tusinayana waxaa ka mid ah ceel haddaad adoo biyo ka cabayso kale haddaad ku riyootid waa ka mid. Waxaa kaloo la mid ah ducadaad ku duceysanaysa maalinkaas oo dhan haddaad habeenkiina ku riyoto adoo ku duceysanaysid. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ku kalsoonaato, mala fiican aad ka maleedo, aadan degdegin. Markaad Ilaahay bariso subxaana wa tacaala oodan dhihin maalinta labaad maxaa dhaca ducadeeda lama aqbalin, saas ma ah. Inaad mar walba sugtid. Horena waa u sheegnay afdalu lcibaadati waa maxay? Intidaar alfaraj, inaad faraj Ilaah subxaana wa tacaala ka sugtid, inaad faraj Ilaah subxaana wa tacaala ka sugtid baa loo baahan yahay, oodan cabaadin.